Waxaa furay barnaamijka madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni. Hadalladiisi waxaa ka mid ah: argagixisada Al-Shabaab waa inay ka baxaan dalka Soomaaliya, dalka gaalaa iska leh, banneeya goobta. Cajaa'ib! Waa siyaasiga foosha xun ee qabyaalada lagu taageero oo bilaa garashada ah oo calasho u shaqaystaha ah, faa'iidada uu dhalay weeye taasi.
Shaqaalaha dowladda iyo wasiirada dhammaantood waa la dhaarinaa hadda, kitaab qur-aanaa la marinaa.
Annaga waa kala saarnay, waxaan jabinama jirinba. Baan waa ogtahay mikrofoonku fiilooyin isgala buu leeyahay. Annaga fiilooyinkaasaan kala saarnay, dhulkaana dhignay si male ta aadan baarlamaan dambe hogaaminaya shirtida ugu dambeysay. Aadan baarlamaan dambe oo Soomaaliya intaa hadda xasan noo hartay, annaga waqti noo haray inuu maalin dambe shir guddoomiyo waxay uga ekay sabtida uga ekay. Ma shir guddoominaya, ma dhacayso. Guddoomiyaha baarlamaanku sharciyad meel ku qoran ma uma leh inuu xildhibaan xasaanad ka qaado, kama qaadi karo total. Aadan anigu waxaan u arkaa wasiir ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Taliska ciidamada AUSSOM oo kuwii loo aqoon jiray ATMIS, marna AMISOM ahaa, ayaa waxay ku kulmeen dalka Uganda. Waxaa furay barnaamijka madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni. Hadalladiisi waxaa ka mid ah: argagixisada Al-Shabaab waa inay ka baxaan dalka Soomaaliya, dalka gaalaa iska leh, banneeya goobta. Cajaa'ib! Waa siyaasiga foosha xun ee qabyaalada lagu taageero oo bilaa garashada ah oo calasho u shaqaystaha ah, faa'iidada uu dhalay weeye taasi. In dalkii Soomaaliya dadkaas aad arkaysaan sawiradoodu arrimahooda ay ka tashadaan, ama kelmadda ha yidhaahdo ama wax kale ha yidhaahdo ka daran, laakiin inay ka tashadaan arrinta keentay waa taa. Waa la kala shakiyey. Haddaa maqli jirteen, ra-iisul wasaarihii wuxuu taagan yahay kitaab jaamac ah waa in la mariyaa wasiirada oo kitaab la maraa. Xildhibaan Sadaam Maxamuud wuxuu kala jebiyey mikrofoonkii baarlamaanka, laakiin wuxuu ku doodayaa mikrofoonku meeluu ka kala baxuu leeyahay, waa kala saaray. Muuqaalkii bay soo qabteen. Waxuuna ballan qaadayaa weliba dib dambe inta ka hartay baarlamaanka inuusan u noqon, mar dambe inuusan afhayeen baarlamaanka u noqon. Halkaa waxaa isku raacay xildhibaanadii Puntland, kuwii Somaliland ka soo jeeday iyo kuwii Puntland ka soo jeeday iyo kuwii Koonfur Galbeed, oo isugu jira mucaarad iyo muxaafid, oo go'aan ku qaatay in ay gebigiisaba afgembiyaan, dib dambena uusan uga talin. Marka koowaad, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaada idin tahay soo tukada. Programka inaga sii sheergareeya, meller gaarsiiya, like-tana waxa weeye hahey hala dhaafina. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa mawduucan. Halkan waxaa isugu yimi Africa oo dhammaystiran. Waxa bura ku ahayd oo markan markii ugu horreysay dabcan ay kasoo qayb gasho aan u malaynaya inay tahay Masar, oo saraakiil soo dirtay waaweyn, weliba la filayey inuu kasoo qayb galo madaxweynaha dalka Masar, Cabdicasiis Siisi. Si kasta ha ahaatee, waxaa sawirkaa idinka muuqda dad ka kala yimi Africa, ka socda inta ciidamadu ka joogaan gebi ahaan Soomaaliya. Dadkaas waxay ka hadlayaan danaha Soomaaliya, go'aan bay ka gaarayaan, Qaramada Midoobay bay kala sheekaysanayaan. Dalkii waa dal aan ilaa hadda cid lahayn, cido kalaa gacanta ku haya. Ma jiro caalamka dal arrinta dalkiisa iyagu ka maqan oo adduunka kale ay la hadlaan dowlado kale. Uganda, Kenya, Etoobiya, Masar, nimanka la Burundi, halalay hululuy halal, macnaha wadamo badan baa soo fariisanaya oo danta Soomaaliya ka hadlaya oo u hadlaya in ay iyagu matalaan Soomaaliya. Waxba lagama weydiin karo, waa ilma yar. Macnaha markuu aabbaha iyo hooyadu guriga joogaan, carruurta wax lama weydiiyo. Sheekadu halkaasay maraysaa.
Meeshaas waxa ina gaarsiiyey waa siyaasi calooshii u shaqaysta ah, siyaasi qaldan, waa siyaasi qabyaalad ku yimi ee aan danaha dalka iyo diinta iyo dadnimada midna u shaqaynayn, wax shaqa ana ku lahayn. Dadkeenna Soomaaliyeedna 90% inta muuqata ay taageersan yihiin. Ha bal aad taageertide, waxa aad ku taageeraysid muxuu yahay haddiiba wax tala ah oo gacanta ugu jirta aysan jirin? Xaaladda Soomaaliya waxay maraysaa sidan.
Shaqaalaha dowladda iyo wasiirada dhammaantood waa la dhaarinaa hadda, kitaab qur'aana la marinaa. Qofkaan kitaab qur'aana marin xafiis uga baxaa. Laqad radia Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fi. Hawsha adag marka la gelaya, nabiga calayhi salatu salaam saxaabada wuu la mubaayicon jiray, kitaab buu marin jiray. Tan kitaab baa laysu marinaa.
Cajiib. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu taagan yahay barnaamijka waxaa caddaanaya wasiirada iyo dadka dowladda ku jira barnaamijkan inaysan ka go'nayn in khawaarijta lala dagaalamo, inaysan diyaar u ahayn, in badan oo dowladda ka midihii ay dhinaca kale u shaqaynayso ama seef laba afle ay yihiin, dhinacanna dowladda ay kaga jarayaan, dhinacanna ay khawaarijta kala shaqaynayaan. Labada dhinacba inay ma garanaysaa waa mudac laba af leh, xaggana waa ku jiraa, xaggana lugtuu kula jiraa. Wuxuu taagan yahay Ra-iisul Wasaare Xamse kitaab jaamaca, aayad qur'aan uu soo deliishanaya, id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim waanzala Allahu sakiinata calayh. Waxa weeye aayad qur'aan uu soo deliishaday oo leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam kitaab jaamacuu mariyey, oo bimacnaa waa la mubaayacooday, oo macnaheedu yahay waa la isdhaarsaday, kitaab baa la ismarsaday. Halkaas waxay muujinaysaa in badan oo dadka Soomaaliyeed ka midihii inaysan horey ugu baraarugsanayn, laakiin maqal ay ku ahayd, balse xaaladdu ay hadda marayso dowladdii madaxii ugu sarreeyey, bimacnaa xukuumadda madaxa ugu sarreeya waa Xamse, inuu ku dhawaaqay in laysdhaariyo oo kitaabka Ilaahay laysku dhaariyo. Waxaa muuqanaysa shaki badan oo noociisu uu yahay nooc la yaab leh inuu meesha ka dhalanayo oo ka soo baxayo. Wax kastaana waa Ilaahay qadartiis. Soomaaliya xaaladeeda Alla u maqan, dhinacna Afrikaan baa kaga gaardiyaya, Afrikaan baa kaga gaardiyayaho tala gacan uguma jirto, dhinacna iyagiibaa iska shakisan oo sheekadu waxay maraysaa kitaab Ilaahay aynu ismarsan. Waayahay, ra-iisul wasaaruhu xaaladiisu waa xaalad loo jeedo, waa wax iska cad, waa wax ummadda Soomaaliyeedna ay ka shaki qabtay. Waxaanu qabnaa hala dhaariyo, ha ku ololaan tii horey qabeene, tanna olol kale ha u horseedo. Kolba inta kitaab jaamaca martay oo ku martay, ma garanaysaa, dadka oo haddana dulmiga ula taagan, Ilaahay wuu arkaa, iyaguna way is ogyihiin. Inta haddaan uga gudbo, waxaan u gudbayaa Xildhibaan Sadaam oo la weydiiyey sababta uu mikrofoonka u kala jebiyey baarlamaanka dhexdiisa.
Annaga waa kala saarnay, waxaan jabinay ma jirin. Bal waa ogtahay mikrofoonku fiilo isgala buu leeyahay. Annaga fiilooyinkaasaan kala saarnay, dhulkaana dhignay. Aadan baarlamaan dambe hogaaminaya shirtida ugu dambeysay. Aadan baarlamaan dambe oo Soomaaliya intaa hadda Xasan noo hartay, annaga waqti noo haray, inuu maalin dambe shir guddoomiyo waxay uga ekaysatida uga ekay. Ma shir guddoominaya, ma dhacayso. Guddoomiyaha baarlamaanku sharciyad meel ku qoran ma uma leh inuu xildhibaan xasaanad ka qaado, kama qaadi karo total. Aadan anigu waxaan u arkaa wasiir ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya ee maaha guddoon baarlamaan maaha, sababtoo ah waxa uu la saf yahay wasiiradii intay miidiyaha soo istaagaan xildhibaan Cabdullaahi Abiib caayayo maagaya Buu la mid yahay Aadan Madoobe. Waxaa laga yaabaa in xukuumaddu ama golaha fulintu ay xildhibaanka caqabad ku arkaan ama guddoonku caqabad u arko.
Xildhibaankan Sadaam wuxuu target si toos u target garaysanayaa xildhibaan kale oo la xasaanada wey oo la yidhaahdo Aadan Madoobe. Dhinaca kale marka laga eegana guddoomiyihii baarlamaanka ah oo maanta labaad madaxa ugu sarreeya dowladda Soomaaliya, qofka labaad lagu tilmaamayo. Laakiin xildhibaankan iyo xildhibaan kale uu ku jiro oo 100 iyo wamaa zaada ah baa mooshin ka keenay. Waxayna aaminsan yihiin booska inay ka qaadaan, waxayna aaminsan yihiinba siduu sheegayo inuu yahay wasiir ka mid ah golaha xukuumadda ee uusan ahayn ra'iisul wasaare, inuusan ahayn wasiiru baarlamaan. Si kasta ha ahaatee, asbuucan iyo asbuuca soo socda waxa ka dhici doona Baarlamaanka Soomaaliya oo ku salaysan in Aadan Madoobe sida uu sheegayo, xildhibaan Sadaam sida uu sheegayo, bal waxa ka dhici doona waa eegi doonaa, iyaga oo aaminsan sida xildhibaankuba sheegay inuusan meteli doonin isagoo guddoomiye baarlamaan uusan meesha soo fadhiisan doonin. Sababta dabcan isagoo xildhibaan ah uu saa u leeyahay, guddoomiyaha baarlamaanka qalad bay ku haystaan uu galay oo qalad weyn. Waxaa la yidhi doqonta usha agteedaa lagu dhuftaa, hadday garan weydana korkaa lagaga dhuftaa. Usha walaalkaa ku dhacday adiguna filo. Xildhibaanada tay ka qarqarayaan oo ay la karkarayaan oo mikrafoonada la kala jebinayaan wax kale maaha, waa qodobkaas oo cad agtoodaa lagu dhuftay. Waxaa imaan doontaa haddii tani marto oo ay u marto Aadan Madoobe, xildhibaan kale oo juuq dhihi karaa dib inuusan u soo bixin loona arag. Haddii la arkona sidii dawaco wan yaroo baraara ay qaadatay oo kale looga dhex qaadi doono golaha baarlamaanka ama golaha shacabka. Sidaa daraaddeed uma dulqaadanayaan mana daawanayaane, waxay rabaan intii ay noqon lahaayeen baraar yar oo gamcay oo idihii ka tageen oo dawaca daftay, qoorta ku dhegtay isagoo hurda oo la kacday, si aysan u noqon xildhibaanadu inay hadda difaac galaan oo ay ra'iisul wasaare, wasiiru baarlamaanka ama muxuu ahaa ra'iisul baarlamaanka inay gilgilaan oo salka dhulka ugu dhuftaan amaba jagada weydaariyaan. Labadaba way awoodaan. In booskiisa lagu ciriiriyo aad bay khatar u tahay, oo xasaanadda inta laga tuuro dib la yidhaahdo guddoomiye baarlamaan baa la dooranaya, oo taladii iyo wixii iyo khadkii iyo arrimihii iyo wixii uu isku xirxirtay 40tan sano ay halkaa ugaga dhammaato. Ugu yaraan in la gilgilo oo uu gegigaga dhaho, labaduba ra'iisul baarlamaanka uma aha wanaag, ama Aadan Madoobe uma aha wanaag uma aha. Xildhibaanaduse waa ku soo karan yihiin iyaga oo u jeeda in iyaga loo socdo. Ma aha keliya dandaneed. Waa la yaqaanaa xildhibaanada 100% waa kuwiin madiido, laakiin tani waa dhaafsiisan tahay kuwiin madiido. Waxaa imaan doonta kuwiin madiido kasta in qoorta lagu dhego, laalaadiyo, bannaanka loo tuuro haddii aysan ta ka gilgilan. Sidaa daraaddeed waxay ku khasban yihiin inay isdifaacaan. Tan waxay u arkaan xildhibaanadu ama kuwiin madiidooyinku waxay u arkaan tan inay tahay dantooda guud. Ama mikrafoon ha jebiyeen sida Sadaam, ama ha dagaalameen, ama xarig iyo xirxir iyo jab iyo hoog iyo naasabeel ha ku dhaco, mar walba diyaar waxay u yihiin difaacidda xilkooda yar oo muddada 4ta sano ay haystaan. Kadib wixii Ilaahay qoray unbaaba imaan doonaa, laakiin intaa afartoodaa sano bal inay ku mintidaanoo uusan ninkan Aadan Madoobe ah oo noqday wasiir xukuumadda ka mid ihi Inuu sidii uu sheegay xildhibaanku inuusan kuu doono bannaanka u tuurin. Si kasta ha ahaatee, bal waa daawan doonaa labada maalmood oo soo socda iyo asbuuca dambe. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo waadhsan.